Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar. Waxay tiri: "Waxaan ku noolahay xerooyinka qaxootiga ee Kenya, waxaan ahay ardayad dhigata macad. Waxaa jira," tiri, "maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan bartay Facebook, waxaan ka bartay wiil. Wiilkaas sidaan u sheekeysanaynay oo si walaaltinimo ugu sheekeysanaynay, markii dambe waxay weydiiyey, 'Halkee degan tahay?' Waxaan ku dhahay, 'Waxaan deganahay Kenya, khaasatan waxaan deganahay xerada qaxootiga.' Wuxuu dhahay, 'Reerkeyga ayaa meeshaas degan.' Reerkiisa markuu ii sheegay, reerkiisa waxay noqdeen reer aan aada isugu fiican nahay oo gabdhaha la dhashay xataa aanu saaxiib nahay oo aadaan isugu dhownahay. Oo wiilka reerka u maqan oo la sheegayay ma adiga? Hawa aniga hareerku si fiican aan isku naqana. Wiilka aadaan isku dhexgalan, sababtoo marka hore waxaan isku baranay Facebook ahaan, laakiin markii aan iswaraysanay kadib waxa uu noqday gabdhaan anagu saaxiibnahay, weli gabar aad aan saaxiib u nahay walaalkeeda. Anigu waan maqli jiray wiil la dhashay gabadha inuu maqan yahay oo dibad uu ku maqan yahay. Adigu aad baan isku baranay, waa issoo dhaweynay si walaaltinimo ah. Muddo waxaan u sheekaysan jirnay si walaaltinimo ah. Waxaan cabaar wada sheekaysanno, wiilkii wuxuu ii soo bandhigay xiriir jacayl. Wuxuu dhahay: 'Walaal, haddii anigu aan ahay qof mustaqbal doona, dibaddana ku maqanahay, oo maantii aan bartay gabar reerkayga ay wada yaqaanaan, haddii aan xiriir suubsanno labadeena, siday u aragtaa?' Anigu kama aana diiday, sababtu waxay tahay wiilka reerkiisana waan aqaanay, gabadha dhalaltana waxaan ahayn saaxiibteyda qaaska ah. Waan ka ogolaaday. Waxaa noo bilowday xiriir qurux badan. Waxaan bilaabanay waqtigeena inta badan inaan wada sheekaysanno. Waxaan xasuustaa 24-ka saac ee maalinta uu ka kooban yahay in aan wada sheekaysan jirnay 20 saac ka mid ah ama 19 saac ka mid ah. Macnaheedu waxay ahayd 24-ka saac aniga isaga inaan kala maqannahay ama 5 saac ama 4 saac ama 6 saac hadday u badato. Waxaan ku sheekaysan jirnay call video ama call caadi ah. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu soo dhawaaday. Wuxuu ahaa wiil in badan aan ku kalsoonaa, jacaylkiisa iyo farxaddiisana uu ahaa mid runtii ballaaran, waayo waxaad dareemaysaa laba qofood oo maaragtay 24-ka saac ka sheekeysanayo 20 saac ama 21 saac. Waqtigeyga inta badan waxaan siiyey isaga, isagana waqtigiisu inta badan wuxuu siiyey. Waxaan aad u xasuustaa isagoo shaqaynayo xataa inuu ila soo xiriiri jiray, isagoo goobtiisa shaqada joogo inaan wada sheekaysan jirnay. Anigo isaga laba qof oo kala maqan keliya ahayn, laakiin inta badan waxaa ahayn laba qof oo isku faraxsan. Wuxuu xiriirkeena socdo, nolosheena farxadeeda ee aada u siyaado. Walaashiisa xataa wuu usoo sheegay, aniguna waan ku faraxsanaa in walaashiisa ay ogaato xiriirkeena, waayo waxay ahayd saaxiibteyda. Mar walba waxay dhihi jirtay: "Waa ku faraxsanahay in walaalkeyga uu adigu mustaqbal kula wadaago." Aad baa runtii ugu faraxsanaa. Xiriirkeyga wuxuu ahaa xiriir complete ah, aan waxba ka maqnayn. Wuxuu waqtiga sidaas u socdo, dhowr mar wuxuu yidhi: "Waan imaanaa." Waxaan sugi jiray mar walba waqtiga uu imaanayo. Ugu dambeyn wuxuu dhahay: "Inaan soo baxaan rabaa waqti hebel." Waxaa xaqiiq ah in maalin walba aan tirin jiray waqtiga uu idhahay waa soo baxayaa. Waxaan sugaba, ugu dambeyn safarkiisa ayaa soo bilowday. Wuxuu yimid xerada qaxootiga ee aan ku noolaa. Maantay waxaan sugaba waa inaan is aragnaa keliya. Waad dareemi kartaa qof dibadda isagoo yaro aaday oo reerkiisa u imaaday, inuu reerkiisa hore ugu soo dhexbaxo way adag. Wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo, uu imaaday, eena wada kulmayaan, laakiin reerka uu cabaar waqti la qaadanayo. 2 maalin markuu joogo oo anigu isagoonaan is arag, laakiin farxaddayda meel aan dhiga aan la ahay oo aan isku diyaarinaya kulankiisa oo keliya, ayaa waxaa dhacday ayeydiisa hooyadiisa dhashay oo xanuunsan ayaa Hargeysa lagu soo sheegay. Si deg deg ah waxaa ku baxay isaga iyo hooyadii. Walaashiisa ii sheegtay, waxay tiri: "Abooweyii hooyo waxaa loo soo sheegay ayeeyo oo xanuunsan, si deg degay ku baxeen, laakiin maalmo kadib wuu imaanayaa." Waan murugooday, haddana waa farxay oo inuu soo noqonayo ayaa gabadha walaashiis ii sheegtay. Hargeysa markuu aaday waxaan ka waayay telefoon, waxaan ka waayay wixii xiriiraya social mediaha. Awal waxaan ahayn laba qof oo ma aragtay 24-ka saac inta ugu badan noloshooda wada qaato. Waxaan ahayn laba qof aan waxba kala qarsanin. Waxaan ahayn laba qof oo farxadooda qofka kan kale ee ugu baxaysay. Waxaan dareemay culays, waayo wiilkii 24-ka saacaan heli jiray, aan maqli jiray, isagoo yimid ahay aadan arki la'ahay oo aan maqli lahay. Gabadha walaashiisaan wareysan jiray siduu yahay. Waxay dhahday wuu fiican yahay, ayeyna hadda xaaladeeda way roon tahay, way imaanayaan. Wax social mediaha oo uu soo gelaya ma jirin, kulli wuxuu ka ahaa offline. Wuxuu waqtiga socdo oo aan murug sii wada ahaado, mar walbaan gabadha walaashiisa ka wareysanayay. Ugu dambeyn waxaan ogaaday in wiilkii ayeydiisa markuu u tagay, ayeydiisa gabar waxaa jirtay abtigiisa uu dhalay oo ayeyda ay korsatay, in la yiri gabadhaas aa lagugu daraa. Wiilka aan sugaayo oo maaragtay inta badan waqtigeyga iyo noloshayda aan siiyey waa wiil aroos iska galay oo Nolol kale iska waxbana iima sheegin. Anigu kama aana xumaanin in ma aragtay uu guursado xaas kale oo reerkiisa ku qasbaan, waayo anigu haddaan kasoo qaado naftayda, wiilkan aan jeclahay, laakiin reerkayga hadday ay dhahaan duco ama habaar, waxaan qaadan lahaa ducada. Laakiin anigu waxaan ka rabay inuu ii sheego. Shalay waxaan ahayn laba qof aan waxba kala qarsanin, noloshooda kusoo kordho isku sheega. Waxaan ka filayay in ma aragtay uu i dhaho reerkayga waxay ugu qasbeen ama ayeeday waxay tiri gabadhan guurso, laakiin iima una sheegin. Ugu dambeyntii waxaan ogaaday in maaragtay uu guursaday oo gabadhii abtigiisa dhalay ayadiisa ku dartay oo Hargeysa uu ku aqargalay. Si aan u xaqiiqsado waxaan baaray meelaan ka helayo gabaray qaraaba yihiin. Markaan arkay sawirada iyo muuqaalo arooskiisa loogu hambalyeynayo, aad baan ugu murgay, waan ka calool xumaaday, waxaan dareemay qalbijab. Isku markii waxaan go'aansaday wax walba ee social media ka isticmaalo inaan joojiyo. Xataa gabadhii saaxiibtay ahayd ee aan yaraanteeda meel kusoo wada kornay, isaga dartiisa ayaan u gooyey, waayo iyadoo nafteeda arooskii way iga qarisay, iima een sheegin, waayo way ogeed in walaalkeedii anigu xiriiru naga dhexeeyo. Waxaan kaloo ka baqay haddii mar walba gabadha walaashiisaan arko ama aan la sheekaysto inaan isaga soo xasuusto. Waxaan go'aansaday meel walba ee aan ku xasuusanayo inaan iska joojiyo. Waxaan joojiyey dhammaan social media aan isticmaalayay. Waxaan bedelay lambarkaygii telefoonka. Waxaan kaloo go'aan ku gaaray sawirada aan ka haayo, wax walba oo ani isaga aan wadaagnay inaan joojiyo gebi ahaanba. Waan joojiyey. Waxaan isku dayay inaan noloshayda caadiga ah wato. Way igu adkaatay runtii inaan iloobo wiilka, waayo wuxuu ahaa wiil aan in badan jeclahay. Laakiin waxaan go'aansaday inaan naftayda xakameeyo, waayo wiilkii aan jeclaa haddii uu guursaday, guurka waa lagu qasbi karaa, laakiin uu iga qarsaday sirtiisa ee uu iga qarsaday, waayo labadeenu waxaan ahayn laba qof oo ku heshiiyey inay isguursadaan. Bixitaanka markuu imaanayay heshiiskeena wuxuu ahaa inaan isguursanno. Halkuu aniga iga guursan lahay haddii reerkiisa ay gabar ku dareen, haddana uuna ii sheegin, qalbijab ka weyn ma jiro. Laakiin waan qaatay. Mar walbana waxaa ahaa gabar aaminsan qadarka Ilaahay. Wuxuu waqtiga socdo, anigu aan murugoodo, aan iska ciiloodo. Ugu dambeyn anigu wiilkii sidii shalay aan u jeclaa qalbigayga way kaga dhammaatay. Kalsoonida shalay aan qabani maanta way ka baxday. Dambeyn gabadhii wiilka la dhalatay ee aan saaxiibada ahayn ee aan dartiis isaga dhaafay ayaa is aragnay maalin maalmaha ka mid ah. Waxay iga codsatay lambarka telefoonka. Waan siiyey lambarka telefoonka. Waxay tiri, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku dhahay, "Waad ogtahay xiriirka walaalka anigu aan la wadaagay. Adigu waxaad ahayd saaxiibtayda, waa xaqiiq. Adigu xataa waxaa iga qarisay inuu walaalkaa guursaday. Saas darteeda inaan walaalkaa soo xasuusto ayaan anoo diidayo ayaa dhammaantiina idin gooyay." Waxay tiri, "Dhib male, wax walba way dhacaan, laakiin waxaan kuu sheega walaalkay inuu adiga ku jecel yahay, laakiin ayayday ee ku qasabtay inuu guursado." Kolley hadda waxay tiri waxaas way dhammaadeen, qofna waxba uma qabo. Gabadhi walaashiis oo aan siiyey lambarkayga waxay soo siisay walaalkeeda. Waa isoo wacay, lambar aqoonna isoo wacay. Waan ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Waa ku baryaa, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, ha iga daminin." Waan ixtiraamay, waan ka dhagaystay. Wuxuu dhahay, "Ayeeyaa igu qasabtay, ma jecleen inaad naaga adigu ahayn guursado. Ilaa maantina adigu waan ku jeclahay oo waxaa tahay noloshayda." Walaal, waxaan ku dhahay, anigu runta haddaan kuu sheego, anigu waan ku jeclaa, waan kugu haminayay, waan kugu fikirayay, laakiin maantay anigu kuma jecli, waayo waad dareemi kartaa qof dhaawac kuu geystay inuusan sidaad u aaminto dambe adag jacaylka shalay aa u qabtana maanta inaad u qabi karin. Anigu waa xaqiiq inaan shalay ku jeclaa, laakiin maanta hubaal waxaa inaanan ku jeclayn. Mar walba way soo wacaa, wuxuu leeyahay, "Waan ku jeclahay, waa laigu qasbay." Anigu mar walba waxaan ku dhahaa, adigu inay gabareerkaaga kugu qasbayaan waxba uma arko, laakiin anagoo laba qof oo isku sir ahayn oo haddana aan ku heshiinay oo ay tiri safarkan waxaan u imaanaya inaad adigu ku guursado, aanaa kala guursatay, aaba guursatide, haddaad ila soo wadaagi lahayd oo idhihi lahayd reerkayga waxay isoo bandhigeen gabadhan, ayaydeyna kama diidi karo, waan ku fasixi lahaa runtii. Anigoo qalbigayga nadiif uu yahay, ilin walba oo ma aragtay iga quban lahayd waan qarsan lahaa runtii, laakiin adiga wax walbaad iga qarisay. Social media waxaan ka arkay arooskaaga, kuma aamini karo, qalbigayga runtii sidii shalay kuma noqon karo. Waxay tiri, mar walba wuu isoo wacaa, ilaa maanta wuu isoo wacaa, wuxuu idhahaa waan ku jeclahay. Waxaan weydiiyey marka, gabadhii shalay ayaydiisa ay ku dartay ma qabaa weli? Waxay tiri, haa, wuu qabaa. Isagoo gabadhaas qabo uu anigu wuxuu idhahaa waa ku jeclahay. Su-aal kale waxaan weydiiyey, adigu sida shalay aad u jecleed maanta mu jeceshahay? Waxay tiri, maya, uma jecli. Shalay waan jeclaa, laakiin maanta maya. Dhaawac badan iyo dhibaato badan maanta anigu sida hore uma ihi oo maanta waan ka maarmaa. Waad mahadsantaan ku dhahay walaal. Anigu iyo asxaabteyda talo waan ku siin doonaa. Haddii aan teyda ku hormaro, anigu waxaan dhahay, qof markaa xiriir la leedahay oo daacada u tahay, wax walbo noloshaada way kusoo siyaadi karaan, laakiin midda ah in hadday reerkiisa dhaheen gabaraan kugu dareynaa, waxay ahayd inuu kusoo waco.
Uu kula wadaago waal waxaa anigu waan ku jeclahay, ayeydii xanuunsaneyd ee aan aaday ee aan wax walba ka diidi karin ayaa gabadha abtigayga igu darayso, sidaas ogow. Uu markaa kula wadaagi lahaa, uu kuu sheegi lahaa in maaragtay lagu qasbaayo gabadhan, maantay waxaa siin lahayd fursad, waayo wuxuu ahaa qof shalay kula wadaagay, maanta dhib uu haysto ama ayadiisa un warka diidi karin ama abtigiisa ama hooyadiisa un warka diidi karin uu ku guursanaya. Laakiin wuxuu kaa qariyey wax walbo. Waxaad ka aragtay arooskiisa social media, dhibaato badanaad martay, xiriir walba iyo jacayl walba aad u qabtay waad ilowday. Waxaad ii sheegtay in walaashiisa xataa isaga dartiisa aad u goysay. Waxa ay tiri maanta qalbigayga waan ka saaray, noloshayda mid caadi ah waay. Anigu waxaan tala kuu siin lahaa wiilkaa haddii maanta reer uu leeyahay, reerkaana ay yihiin weli reerkii reerkiisa ay ku dareen oo ayeeyadii shalay ku dartay ay joogto, abtigii shalay maaragt gabadha siiye uu joogo, hooyadii shalay raali kaga aheyd ay joogto, maantay haysu galin, qalbigaagana mar damba ha dhaawicin. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ee labada qof isxushay haddii maaragtay familkooda raalli ka wada noqdaan, gurigaas wuu sii dhisnaadaa. Maanta haddii qalbigaaga aa siiso, xataa ee dhacday inuu ku guursado, ayeeyadii shalay ducada uu ka qaatay maanta sidee u ogolaanaysaa? Tigii shalay gabadhiisa siiyey maanta in wiilkii gabarh kale uu guursado sidee ku ogolaanaa? Hadday ogolaadaanne adigu farxad ma ka helaysaa? Hubaal waxaa in wiilkaasi reerkiisa aad farxad ka helaynin. Anigu waxaa talahan kuu siin lahaa inaad tidhaahdo waad mahadsan tahay, anigoo adigu walaaltinimo iyo sharaf aan isugu imaano. Gabadhii shalay reerkaaga ay ku siiyeen oo sida wanaaga ay ku siiyeen, maantay qalbiga iida ha ka jibinin. Anigu shalay qalbiga iga jabay, maantuu qalbigaygu nadiifu yahay. Reerkaaga gabadha ay kugu faraxsan yihiin oo ducada ay kugu siiyeen, maantay inaan buuq iyo khaylo kala keena ma rabo. Adiguna noloshaada saameyn iyo dhibaato ha u keenin. Aniguna shalay qalbigayga dhaawacmay, maanta dhaawac kale ha u geysanin. Reerkaaga iyo familkaaga aan isku wanaagsannahay, hooyadaa aan aqaano, waalidiintaada aan aqaano, walaalahaaga aan isku fiicannahayn, xumaan iyo maaragtay dhibaato ha noo horseeday. Dhibaato ha ahaato intii shalay dhacday, qalbijab ha ahaado kii shalay anigu dhacay. Adigu kuma rabo, reerkaaga uma rabo, gabadha maanta aa qabtana uma rabo. Waxaa tahay walaalkay, waxaad ahaan doontaa walaalkay. Anigu fikir ahaan intaasaan kuu siin lahaa, laakiin asxaabteeda quruxda badan ee fikradaha wanaagsan loogu bartay ikana taladooda quruxda badan qaybta qoraada ay kugu soo gudbin doonaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta nagu cusub. Waxaan idinka codsanaya inaad janaalka subscribe noo saartaan, noona sheegaraysaan si asxaab qurux badan aan u helno. Kuwa hore noola joogan aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan, laagiinu, fikradihiinu wanaagsan. Mar walbaad muuqaalka daawataan waxaa idinka codsanaya inaad sheergaraysaan si maaragta asxaab qurux badan aan u helno. Fikradihiinu waa muhiim in gabadha walaasheena ah, ardayada ah ee maarata wiilka ee jecleed gabadha kale uu guursaday, maantana uu leeyahay shalay ducaan reerkayga ka qaatay, maantana adigan ku rabaa. Fikirkiina quruxda badan ee saliimka badan inaad qaybta qoraada ugu soo gudbin doontaan. Walaasheen waxaa leeyahay mid ka wanaagsan iyo maaragtay niyadaada inuu Ilaahay kugu dejiyo siduu shalay kugu dejiyey inuu Ilaahay kugu dejiyo kugu soo ducinayna. Waa bir Ramadaan, nolol qurux badanna waa kuu rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan, waxaad tihiin boqoro ku xiran janalkayga. Waad mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Balanteenu waa inaad subscribe saartaan, sii sheergaraysaan, meel walba aad caalamkaga nooshihiin farxad ku noolaada. Waxaan leeyahay ciidda maalmaa ka dhiman, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum baqayr. Inta ka dhiman Ramadaanka muuqaal walba waxaan ku dhihi doonaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel walbaad joogto farxad ku ciid. Balanteenu waa ha guulaysto jacaylka, ha guulaysto jacaylka.